Ururka waxaa xubno ka noqonaya suxufiyiinta, journalist Somaliland, suxufiyiinta Somaliland, sida suxufi kasta oo leh aqoon jaamacadeed, maxad.
Xaqeena iyo xuquuqdeena ilaaliyo. Waa inaynu inaguna mujtamaca aynu wax u samaynayno xaqooda iyo xuquuqdooda ilaalino.
Maxaa looga jeedaa tallaabada laga qaadayo? Ma bileeska loo dhiibaya? Xagee la geynaya qofka anshaxa ku xadgudba anshaxa?
Ururka. Ururka waxaa xubno ka noqonaya suxufiyiinta, journalist Somaliland, suxufiyiinta Somaliland, sida suxufi kasta oo leh aqoon jaamacadeed, maxad, dugsi ama tababar aqooneed oo dhinaca saxaafadda ah, ama suxufi kasta oo leh waayo aragnimo saxaafadeed ugu yaraan 2 sannadood. Xubin hore uga tirsanaan jirtay ururka uu ku biiray urur kale ay ka tanaasusho xubinnimadii ururka kuna soo noqoto ururkan, ayna isla oggolaadaan guddiga fulintu, waxaa loo qaadanayaa mid ay ku jirto danta saxaafaddu, waxaana loo oggolaanayaa xubinnimadiisii hore hadduu soo codsado soona caddeeyo ka tanaasulka xubinnimadii ururkaa hore ee uu galay. E suxufiga madaxa bannaan, freelance journalist, ee saddex meelood laba meelood oo ka mid ah dakhliga uu helaa uu ka soo galo mihnada saxaafadda xubin buu ka noqon karaa ururkan. F qofkii muddo 20 sannadood ah oo isku xiga ku jiray hawsha saxaafadda, 10kii sane ee u dambeeyeyna ka mid saxiixaya laba xubnood oo ka mid ah ururka marag fur ahaan. I qofka codsiga xubinnimada soo buuxiyey foomku wuxuu soo marinayaa hay'adda uu ka shaqeeyo, taasoo u soo gudbinaysa xafiiska maamulka ururka, waxaanu codsaduhu xaq u leeyahay inuu jawaabta ku helo muddo 28 maalmood gudahooda. J hay'adaha warbaahintu uma soo dalbi karaan xubinnimada ururka qof aan buuxin shuruudaha xeerka ururka in la siiyo xubinnimada ururka. K haddii xubini ka maqnaato ururka muddo sanad ah oo xidhiidh ah iyadoo isagoo aan bixin wax qaadhaana, waxay waayeysaa xubinnimadeedii. L ururku waxay bixin karaan xubinnimo kumeel gaadh ah muddo 2 sannadood ah. M xubinta kumeel gaadhkahi way waayeysaa xubinnimada markay dhammaato muddadii loo qabtay haddii aanu soo codsanin xubinnimo buuxda. Qodobka shanaad, qaadhaanka ama fiiga ururka. 1, xubnaha ururku waxay bixinayaan qaadhaan lacageed bishiiba mar. 2, qaadhaanka lacageed wuxuu yeelanayaa saddex darajo oo kala ah: e tifaftirayaasha, wariyayaasha sare iyo sawirqaadayaasha sare, senior photographers and broadcasters, ee idaacadaha, tiifiyada, wargeysyada madaxa bannaan, wakiilada wakaaladaha wararka iyo kuwa idaacadaha dibadda u jooga dalka oo ah kaalinta koowaad, waxay bixinayaan 10,000 oo shilin bishii. B kaalinta labaad, war ururiyayaasha, reporters, xidhiiriyayaasha idaacadaha iyo tiifiyada, saxayaasha, proofreaders, ee ka shaqeeya hay'adaha warbaahinta madaxa bannaan waxay bixinayaan 5,000 oo shilin bishii. C kaalinta saddexaad, dhammaan suxufiyiinta ka shaqeeya warbaahinta dowladda iyo howlwadeennada kombiyuutarada ee saxaafadda madaxa bannaan iyo warbaahinta dowladda suxufiyiintoodu waxay bixinayaan 5,000 oo shilin bishii. D xubnaha qaata xubinnimada kumeel gaadhka ah ee ururka waxay bixinayaan saddex meelood oo meel kaalinta koowaad. Xubnaha loo aqoonsado xubin sharafeedka, xubnaha howlgabka ah iyo suxufiga shaqalaawaha ahi ma bixinayaan fiiga marka ay oggolaadaan guddiga fulintu. F qaadhaanka lacageed ee xubnaha ururku bixinayaan wuxuu ururku u adeegsanayaa difaacidda suxufiga iyo daryeelkiisa marka ay dhibaato hawshiisa saxaafadeed la xidhiidhaa ku timaado. G qaadhaanka lacageed ee xubnuhu bixiyaan qaabka loogu adeegsanayo difaacidda suxufiga waxaa xeer. H H Somaydaa fahminta ka waaya is dhegeysan horta bal. Dhegeysta waaye dhegeysta. E xubnaha dhegeysta haya. Waxa weeye haddii xubnaha loo aqoonsado miya qaadhaanka lacageed oo xubnuhu ururku u adeegsanaya difaacidda suxufiga iyo daryeelkiisa marka ay dhibaato hawshiisa saxaafadeed la xidhiidhaa ku timaado. G qaadhaanka lacageed oo xubnaha ururku bixiyaan qaabka loogu adeegsanayo difaacidda suxufiga waxaa qeexi doona xeer. Kabito
Waa xeer.
xeerka laftiisa samaynaysaa dhibaata kuma jirtee, idinkaa samaynaya xeerka laftiisa oo waxaynu isla ognahay uun. H haddii xubin bixin weydo fiiga ururka muddo 6 bilooda, waxay waayeysaa xubinnimadeeda. Qodobkani ma khuseeyo xubintii waxbarasho ku jirta muddada.
I. Xubinta bixin weyda fiiga ee sidaa darteed uga baxda ururka, hadduu mar labaad soo codsado xubinnimada ururka, wuxuu marka hore bixinayaa fiigii hore ee ku baaqday ka hor intaan loo ogolaan xubinnimada cusub. Qodobka lixaad, tifaftire. Tifaftire suxufiga noqonaya waa inuu leeyahay waayo aragnimo aan ka yarayn 10 sano ama waxbarasho sare oo saxaafadeed. Qodobka toddobaad, guddiga fulinta ee ururka. E. Ururku wuxuu yeelanayaa guddi fulineed oo ka kooban 13 xubnood. B. Xubnaha guddiga fulintu waxay ka koobnaanayaan mid laba xubnood oo waayo arag ah oo ka imanaya hay-adaha warbaahinta kala duwan iyo suxufiyiinta, oo saddex iyo saddex xubnood oo ka imanaya suxufiyiinta kala duwan ee dalka oo ugu yaraan muddo hal sana ah si xidhiidha u shaqaynayay. C. Xubnaha hay-adaha warbaahintu u soo sharaxayaan xubinnimada guddiga fulinta iyo kuwa iskood isugu soo sharaxa ee suxufiyiinta ka mid ah wuxuu shirweynuhu ugu codaynayaa mid mid. Haddii xubin ay soo sharaxatay hay-ad warbaahineed ay shirweynaha ka weydo codka kalsoonida ee ay ku ansaxayso xubinnimadiisu, waxay hay-addu soo sharaxanaysaa xubin kale ama isagii ayay mar labaad soo magacaabi kartaa. Xubnaha tartamaya ee madaxa bannaani waxay ku kala baxayaan cod halleeri ah. Xubnaha hay-aduhu soo magacaabaan waxaa tirada foodku ku ansaxayaa saddex meeloodow laba codka shirweynaha. Codqaadista kelikelida ah ee xubnaha guddiga fulinta lagu dooranaya waa qarsoodi. H. Xubinta guddiga fulinta loo dooranaya waa inay lahaato waayo aragnimo 7 sannadood ah oo dhinaca saxaafadda ah, ama uu ahaado suxufi haysta digrii jaamacadeed ama wax u dhigma oo 4tii sane ee u dambeeyeyna ka shaqaynayay hay-ad warbaahineed oo wadani ah ama mid caalami ah oo la ogyahay. I. Xubnaha guddiga fulintu waxay iska dhex dooranayaan guddoomiye, ku-xigeen iyo xoghaye guud. J. Xubnaha isu soo sharaxa jagooyinka waxaa lagu dooranayaa habka doorashada qarsoodiga ah, waxaana lagu kala helayaa cod haldheeri ah, simple majority. K. Haddii laba musharax oo jego keliya ku tartamaya cod isleeg helaan, mar labaad ayaa lagu celinaya oo cod loo qaadayaa. Haddii ay ku kala bixi waayaanna waa loo qori tuurayaa. Qodobka sideedaad, awoodaha iyo muddada xilhaynta guddiga fulinta. Guddiga fulintu wuxuu xilka haynayaa muddo 3 sannadood ah laga bilaabo marka shirweynuhu doorto. B. Guddigu wuxuu u xilsaaran yahay hagidda howlaha maamulka ururka isagoo raacaya dastuurka ururka. C. Guddigu wuxuu magaca ururka ku fulin karaa wax alla wixii u dan ah ururka ee aan ka hor imanayn shuruucda ururka. D. Guddiga fulinta ee ururku waxay bixin karaan xubin sharafeed, kaasoo ah mid muddo dheer ka soo shaqeeyey arrimaha ururka. Waxaana guddoonsiinayaa qofkii xubin sharafeed loo aqoonsado diblooma iyo kaar muujinaya xubinnimadiisa. E. Guddiga fulintu waxay isugu yeedhi karaan shirweyne aan caadi ahayn haddii ay qoraal ku soo jeediyaan saddex meelood oo laba dalool xubnaha guddiga fulinta. Guddiga fulintu waa inuu si xaqsoor ah xubnaha ururka ugu qaybiyaa fursadaha kala duwan ee ururku helo. G. Inuu ansixiyo heshiisyada ururku la gelayo cid kale marka guddoonka maamulku soo hordhigo. H. Inuu meel mariyo dalabyada mashaariicda ururka iyo miisaaniyadda maaliyadeed ee howlaha xafiiska maamulka ururka. I. Inuu saddexdii sanaba mar soo hordhigo shirweynaha ururka xisaab xidhka maaliyadeed ee ururka iyo warbixin qeexaysa wixii muddadaa ururku helay, wixii qabsoomay iyo waxa la rajaynayaba. J. Guddigu wuxuu xilka ka qaadi karaa guddoomiyaha, ku-xigeenka iyo xogayaha guud haddii ay saddex meelood oo laba dalool oo guddiga ka tirsanay oggolaadaan xilka qaadistooda, ayna soo jeediyaan ayna soo jeedin sababaysan xilka qaadis ayna soo jeediyaan sababeynta xilka qaadistooda saddex meelood oo meel xubnaha guddiga fulinta ka tirsan. K. Guddiga fulintu wuxuu yeelanayaa shir bishiiba mar iyo sanadkiiba mar. I. Guddigu wuxuu ansixinayaa ama diidayaa xisaabiyaha iyo qasnajiga ururka kadib marka uu soo jeediyo guddoomiyaha ururka. M. Guddiga fulintu waxay qoranayaan shaqaale xirfadeed, waxaana ansixinaya guddiga fulinta si waxaanu ku ansixinaya guddiga fulintu simple majority. N. Shaqa ka fadhiisinta shaqaalaha ururka waxaa ansixinaya guddiga fulinta. Wuxuu guddiga fulintu ku ansixinayaa simple majority. Shaqa ka fadhiisinta shaqaalaha ururka, xafiiska maamulka ururka shaqaalaha uu yeelanayo, shaqa ka fadhiisinta shaqaalaha xafiiska maamulka ururka waxa uu guddiga fulintu ku ansixinayaa simple majority. O. Guddigu wuxuu yeelanayaa xeer hoosaad maamul oo uu ku shaqeeyo. P. Guddiga fulinta ee ururku waxay qaadanayaan gulo lacageed, waxaana qeexi doona xeer. Q.
Kooramka guddiga fulintu wuxuu ku ansaxayaa haldheeri marka la kala baro tirada guud ee xubnaha guddiga fulinta. Qodobka sagaalaad, guddoomiyaha guddiga fulinta. Awoodaha guddoomiyaha guddiga fulinta. E, guddoomiyaha guddiga fulinta isagaa furaya islamarkaana xidhaya shirarka guddiga. B, guddoomiyuhu wuxuu la socodsiinayaa guddiga fulinta wixii deg deg ah ee soo kordhay inta aan la gelin ajandaha shirka guddiga. C, guddoomiyuhu wuxuu guddoominayaa shirarka guddiga iyo cod u qaadista doodaha shirka. D, guddoomiyuhu wuxuu codayn karaa marka ay codadka shirku isla ekaadaan. E, guddoomiyuhu wuxuu saxeexayaa go'aanada ay gaadhaan guddiga fulintu. F, guddoomiyuhu wuxuu saxeexayaa heshiisyada caalamiga ah marka ay oggolaadaan guddiga fulintu. G, guddoomiyuhu wuxuu soo hordhigayaa guddiga fulinta magacaabista iyo xilka qaadista mas'uuliyiinta waaxyaha maamulka ururka, iyagoo guddigu awood u leh inay ansixiyaan ama diidaan cidda uu guddoomiyuhu magacaabo ama xilka ka qaado. H, guddoomiyuhu wuxuu ugu yeedhi karaa guddiga shir aan caadi ahayn kadib marka uu la tashado guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha. Qodobka 10aad, awoodaha guddoomiye ku-xigeenka. Awoodaha guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad. Laba guddoomiye ku-xigeen baan anagu ayaanu ku soo darnay, markaa dee waynu doodiis waynoo taallaa. Awoodaha guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad waa qodobka 10aad. Ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad wuxuu qabanayaa xilalka guddoomiyaha marka uu guddoomiyuhu maqan yahay. B, guddoomiye ku-xigeenka koowaad wuxuu qabanayaa hadba howlaha guddoomiyuhu u igmado. C, guddoomiye ku-xigeenka koowaad isagaa xilka guddoomiyenimo haynaya haddii uu guddoomiyuhu geeriyoodo ama caafimaad darro awgeed awoodi waayo inuu shaqeeyo muddada xilliga shirweynaha ka harsan. D, guddoomiye ku-xigeenka labaad wuxuu guddoominayaa shirarka guddiga marka ay maqan yihiin guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaadba, isla markaana wuxuu saxeexayaa go'aanada shirarka guddiga iyo heshiisyada caalamiga ah marka uu guddigu oggolaado. Qodobka 11aad, awoodaha xogeyaha. 1, ururinta doodaha iyo go'aanada shirka. 2, diyaarinta iyo qaybinta ajendayaasha shirka. 3, xafidaadda iyo gacan ku haynta qoraallada iyo dhammaanba dukumentiyada kala duwan ee ururka. 4, socodsiinta howlmaalmeedka maamul ee ururka iyo xidhiidhinta laamaha ururka. 5, diyaarinta miisaaniyadda iyo war-saxaafadeedyada ururka. 6, diyaarinta mashaariicda laga dalbanayo hay'adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa samafalkaba. Diyaarinta mashaariicda laga dalbanayo hay'adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa samafalkaba waa in xogayaha ururku soo hordhigaa guddiga fulinta. 7, diyaarinta maaliyadda, heshiisyada iyo dokumentiyada dibadda uga baxaya ururka waxaa wada saxeexaya guddoomiyaha iyo xogayaha ka hor intaanu mashruucu u gudbin hay'adda laga codsanayo. Qodobka 12aad, awoodaha shirweynaha ururka. Shirweynuhu waa hay'adda ugu sarreysa ee sharci dejinta ururka. B, shirweynuhu wuxuu ansixinayaa xubnaha cusub ee ururka ku soo biira kadib marka guddiga fulintu soo hordhigaan. C, shirweynuhu wuxuu diidi karaa ama eryi karaa xubno ururka ku soo biiray oo uu u soo gudbiyey guddiga fulintu eedeyntooda. D, shirweynuhu wuxuu awood u leeyahay ansixinta distoorka iyo xeerarka ururka. Shirweynuhu wuxuu wax ka bedeli karaa ama ku dari karaa distoorka ururka. Shirweynuhu wuxuu qabsoomayaa saddexdii sanaba mar. Shirweyne aan caadi ahayn waxaa xubnaha ururka isugu yeedhi karaa saddex dalool oo laba xubnaha ururku markay wadajir u soo jeediyaan una gudbiyaan guddiga fulinta ururka. F, shirweynaha waxaa la horkeenayaa saddexdii sanaba mar xisaab xidhka maaliyadeed ee ururka iyo warbixin qeexaysa fursadaha ururku helay iyo sidii loo qaybiyey. G, shirweynuhu wuxuu saddexdii sanaba mar dooranayaa guddi fulineed. H, shirweynuhu wuxuu awood u leeyahay wax ka beddelka, ku daridda iyo ka dhimista ajandayaasha shirguddoonku soo diyaariyo shirweyne kasta. I, shirweynaha ururka waxaa ka qayb gelaya xubnaha haysta xubinnimada rasmiga ah ee ururka. Intii anagu soo qornay horta intaasay ku dhan tahay. Waa 12-kaa qodob. Waa suuragal inay wax badan dhiman yihiin.
Qodob baa kuu hadhay, Muuse, 13aad. 13 yaa kaa hooseeya dee. Guddiga ansixinta.
Qodobka 13aad, guddi anshax ayuu yeelanayaa ururka oo laba heer oo maxkamadeed leh, waxaana qeexi doona xeer gaar ah. Horta aan idin dhameeye. Horta 13-kaa qodob baan anagu soo diyaarinay. Waa suuragal inay wax badan ka dhiman yihiin, waa suuragal inay kaafi yahay. Wax ka dhimistiisi iyo wax ku daristiisii iyo hufkiisii iyo hagaajintiisiiba wax inoo wada yaallaa. Maya, qoraallada waa laydin siinayaa. Berri baynu gelaynaa doodiisa haddii la yidhaahdo. Gurub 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 gurub.
Horta aynu is dhegaysano. Hadba haddii aynu wada buuqnado ismaqli mayno kolley. Waxay ku qurux badan tahay in gacanta la taago, qof waliba uu gacanta taago uu yidhaahdo waxay markaa unbaa loo jawaabi karayaa. Laakiin mid baan idiin sheegay anugu xeerkan.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Isdhegeysano. Horta waxaan leeyahay oo kale waqti iska odhaa waraho inaynu iska fudfududayno way wanaagsan tahay.
Imisaa doonaysa inaynu qaybino iminka? Waayo, waa laydiin qaybinaya hadda way. Bes.
Intaas baan anigu u istaagay sababtoo hand out haddii hadda la siiyo qof kastaba caawa soo akhrisanaya.
Maya, ujeedo kale ma jirin runtii. Waxa
Yurub iyo America waan soo qaadanay. Haddaba effortkaygaasi deyaanu lumin. Wixii aad ku daraysaan qof walaba caawa soo calaamadso. Waxaan isku qaybinaynaa 10 group ayay is dhegeysana, waana wada gaaraya suga. 10 group ayaynu isku qaybinaynaa. Muuse kada aan iyar meesha iyar aan iyar is dhegeysana sal nabi. Waxa weeyaan berritole waxaan isu qaybin doonaa groups. Annagu shaqadan idinkama lihin. Beritoole ayaad ku bedeli kartaa qodobkan 4ta bilood ku qaatay inaan tarjumo, soo bedelo, soo qoro. Ayadoo haddaad isku raacdaan waa laga saarayaa, ku kalaa la gelinaya, no problem. Haddaba draftkanun xejiista, aroornimada halkaan isugu nimaado. Aniga intaas iga tahay.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Inteen haysan sharciga? Intaan haysan please gacanta taaga. Kow, laba. Waa meesha lagu yaalo salaada la siqaadi baan u malaynaya. Waxa weeyaan ilaa lix xabay ka maqan tahay, lix xabaa ka maqan qolyahaas. Caawa shaqaynayna wada shaqada guddiga. Waa la siiyey soo ma? Marka cidi kama maqna. Ninka masaakiin ninka kale maqan tahay. Okay, waa sameynaya. Waxa weeyaan group kastaaba qodobaa la siinayaa, dabeedna markay soo shaqeeyaan baa group kastaaba naqdigay soo sameeyaan ama mataqaanaaye waxay ay isleeyihiin waxaasaa loo baahan fikrada soo sameeyaan iyo halka jeedinayaan. Dabeedna waa qoraynaa inta mataqaana markaanu shaandhayno inta ugu fiican aynu isleenahay wallahi intaasaa la isku raacsan yahay iyaynu hawlgelinaa. Wuxuu ina farayna waynu ku camal falaynaa. Point of order, alas maqlo يا جماعة، اسمع يا أخوي، خليكم معاي شوية. إيه la socdo inaad ka qayb dalkaagu weynaado, fikradaadu weynaato.